Ninaa wuxuu rabaa keligiis awoodda inuu iskaga tagrifalo, siduu rabo u yeelo. Dowladda iyo madaxweynuhuna waxay leeyihiin, war shacabka ha loo celiyo taladii, ha loo celiyo, ayagaa iskale. Qofkay rabaan ayagu ha soo doorteen, qofkay rabaan ha diideen, shacabka talada ha loo celiyo. Marka intaas wey horta inta la isku diidan yahay. Horumarkaas aad arkaydiin oo dowladdu ay wadaa, dad badan oo uu leeyahay oo Soomaali iyo ajaanib intaba ah. Marka waxaa layka rabaa maanta meesha aan marayno oo magaalada Muqdisho ay marayda, gaar ahaan magaalada Muqdisho waa magaalo madaxdii dalka. Ma shalay magaalada Muqdisho amnigan ahaa jirta? Ma sida laamiyada aad u maraysiin oo maaragtay aad qof idicolaaya la arag oo maaragtay maxay ahayd arrintii la dhihi jiray xiriir samee iyo maaragta laabo iyo indhikaarkeen, waxaas miyaad shalay jiri jiray? Maantay sideedaba horumarkaas aad arkaysiin adinkuna qayb weynaa ka tihiin. Haddana waxaa laynka rabaa dowladnimada iyo macaankeeda waa aragnay, halkaas inaad maaragtay ka sii wadiin, degmadayna aad dhisatiin, jidadkiina dhisatiin, nadaafadda ka shaqaysiin, amniga ka shaqaysiin, degmada aad garab istaagtiin. Degmadu sideedaba dowladda iyo gobolka dhammaan ayadaa wakiil u ah. Marka la shaqeeya degmada hadduu Ilaah yidhaahdo. Reer Daarusalaam waa mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.